Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cismaan Abukar Dubad, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in guddiga xaqiiqa raadinta ahaa ee loo diray xuduudka Soomaaliya iyo Kenya uu la saftay dowladda Kenya. Guddigaas oo la iclaamiyey shirkii 20-kii bisha Disembar ay madaxda IGAD ku yeesheen dalka Jabuuti ayaa loo diray xuduudda si loo baadho waxa ka jira cabashada Soomaaliya ee ahaa in Kenya ay jabhad ka abaabulayso xuduudka ay wadaagaan labada dal. Guddigan oo shalay soo saaray warbixin ayaa sheegay in xuduudda aysan ku soo arkin wax caddaynaya sheegashada Soomaaliya ee ah in Kenya ay abaabulayso jabhad weeraro uga fulisa gudaha Soomaaliya. Wasiir Dube ayaa wax lala yaaba ku tilmaamay warbixinta guddiga, isagoo ku eedeeyey in aysan dhexdhexaad ahayn oo ay soo saareen warbixin hal dhinac ah.
Dhaliishu maxay tahay markaa? Hal dhinac bay horta warkoodii qaateen. Way diideen inay tagaan dhulkii Soomaalida. Laba jeer bay Kenya ku noqdeen. Mandheeray tageen, waxaa laga baryey Beled Xaawo u soo gudba, waa diideen. Dadkii baa loo diyaariyey, ciidamadii baa loo diyaariyey, shacabkii baa loo diyaariyey, soo gudbaa lagu yidhi, waa diideen. Markay Xamar yimaadeen baa la yidhi aanu idin kaxayno oo diyaaradeed saaro Beled Xaawo idin geyno, waa diideen. Arrintaasi dareen bayna gelisay markaaba. Labada jeer ay ku laabteen dareen bayna gelisay. Inay hal dhinac warkoodii wasiirkii difaaca qaataan dareen bayna gelisay. Ta ugu cajiibsan waxa weeye waqtigu soo baxay reportka ama warbixintu. Wuxuu soo baxay 25-kii January oo ah doraad. Doraad waxaa dhacay sooma xasuutaan? Dagaalkii baa dhacay. Duulaankii qaawanaa ee adhaxda ay Kenya kaga jabtay iyo dabadhilifkii la socday baa 25-kii dhacay. If you look like elephant, walk like elephant, sound like elephant, then you are elephant. Haddaad sida maroodiga u socoto, sida maroodiga u cido, sida maroodiga u hadasho, then maroodibaad. Haddaad maxaa isku soo beegay 25-ka iyo reportka? Waxaanu ka fahanay in lagu beri yeelo. Waxay doonayeen inay gobolka Gada qabsadaan, dabadeedna la beri yeelo, yidhahdo Kenyana kuma jirto. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ee report ku jira, waxaanu diyaarad baanu ku dul marnay xuduudoo ma joogaan ciidamo Kenya. Waxaanu waraysanay qolada Jubbaland, waxay noo sheegeen inaan ciidanka Kenya halkaa ka bixin. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa wax bias ah, baseless ah, unfair ah, impartial ah. Wuxuu ka soo horjeedaa reportku dhexdhexaadnimadii loo saaray. Wuxuu ka soo horjeedaa warbixintu shalayto statementkii ama qoraalkii uu soo saaray Muuse Fiqi, madaxa African Union AU-da, ee uu lahaa dagaalka Gedo wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Kenya. AU-dii ayaa qiraysa in dagaalku uu yahay laba geesood. Waxaa nasiib darro ah in walaaladeen ay intaa qiri waayaan oo ay khilaafaan warkii AU-da. Waxay khilaafeen warkii ay sheegeen xildhibaanada iyo senatarada Kenyaatiga ah ee aad daawateen ee tilifiyada waaweyn ee Kenya TV ka baxayey ee ahaa in dagaalku uu u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya, Kenyana ay faraha ka qaado arrinta Soomaaliya. Waxa ay reportku ka hor imanayaa shacabka Gedo ee madaafiicda iyo missileska ay carruurta ka laayeen Ee Kenyaatigu ku soo ridayna aynu meydkoodii iyo dhaawacoodii daawanay. Waxaas oo dhan ayuu warbixinta ay soo saareen jenaraalada iyo safiirada Jabuuti.
Xubnaha guddiga loo diray xuduudka oo ahaa 7 qof oo lix ka mid ah ay Jabuuti ka socdeen. Mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa soo saaray go'aan ay ku mamnuuceen in laga hadlo xaaladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed, waxayna dadka isticmaala baraha bulshada uga digeen wararka la faafinayo ee la xidhiidha xaaladiisa caafimaad xilli aan muddo 2 toddobaad ah lagu arag fagaarayaasha. Hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda ee Itoobiya oo magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NISS ayaa wacad ku martay in ay la xisaabtami doonto qof walba oo baraha bulshada ku daabaca ama ku faafiya waxa ugu yeedhay wararka marar habaabinta ah ee ku saabsan caafimaadka ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Digniinta hay-adda sirdoonka dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in wararka noocaas ah ay khalkhalgelinayaan ammaanka waddanka. Goor sii horreysa ayaa warbixin laga soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha shacabka looga dalbaday in ay ka foojignaadaan wararka la isla dhex marayo ee aan xaqiiqada ahayn. Waxaan jecelnahay inaan dadweynaha la wadaagnay in wararka la isla dhex marayo ee la xidhiidha badqabka ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed ay yihiin kuwa been abuura, ayaa lagu yidhi qoraalka lagu qoray barta Twitterka xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa maalmihii u dambeeyey aan la arkin, iyadoo ay xusid mudan tahay in uusan la kulmin wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska oo booqasho ku tegay dalkiisa, midaasi oo sare u qaaday tuhunka la xidhiidha xaaladiisa caafimaad. Itoobiya ayaa wajahaysa xiisad siyaasadeed oo xoogan kadib markii xukuumadda Abiy Axmed ay dagaal ku qaaday maamulka TPLF oo ugu dambayntii duurka galay kuna dhawaaqay dagaal jabhadaysan oo ku dhuf oo ka dhaqaaqa. Dowladda Kenya ayaa soo dhoweysay warbixin ay soo saareen guddiga xaqiiqa raadinta ee urur goboleedka IGAD oo uu u diray xuduudaha ay la wadaagta Soomaaliya. Guddigaasi oo xuduudda labada dal booqday intii u dhexaysay 9-kii ilaa 13-kii Janawari ayaa sheegay inay wax caddaymo ah u waayeen inta badan eedihii ay Soomaaliya u jeedisay Kenya. Waxaana yidhaahdeen guddigu wuxuu u arkaa cabashooyinka ka yimid dowladda Soomaaliya oo qaarkood soo jireen ahaa inaysan u muuqan inay ku filnaan karaan in loogu cudurdaaro in la gooyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegtay in guddiga la siiyey intii lagu guda jiray howlgalka xaqiiqa raadinta caddaymo aan dood laga keeni karin oo Kenya ka bari yeelay dhammaan eedaha loo jeediyey. Ayaa sidoo kale sheegtay inay warbixinta guddiga ay caddayn u tahay in eedeymaha Soomaaliya ee ka dhanka ah Kenya ay yihiin kuwa aan sal iyo raatoona lahayn. Waxay kale oo intaasi ku darteen inay caddayn u tahay in go'aanka ay Soomaaliya xidhiirka ugu jarta Kenya uu ahaa mid qiil lahayn oo saamayn taban ku yeeshay Soomaalida gargaarka iyo adeegyada kale u raadsada Kenya, howlgalka AMISOM iyo nolosha shacabka labada dal. Waxaa taas ka sii muhiimsan in hadda ay caddahay in xasaradaha ay abuurtay Soomaaliya aysan horumarinaynin aragtida IGAD ee ah ku guulaysashada nabadda, badhaadhaha iyo isdhexgalka gobolka, ayaa lagu yidhi warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Warbixintan waa warbixin dhexdhexaad ah oo soo afjaraysa arrintan. Kenya lugaha looma gelin doono olole mas-uuliyad darro ah oo ujeedkiisa guud yahay in guul siyaasadeed oo gudaha ah lagu gaadho, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Markii ugu horreysay tan iyo markii loo dhaariyey xilka ayuu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden Salaasadii shalay khadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Biden ayaa Putin u gudbiyey walaaca uu ka qabo arrimo dhowr ah oo ay ku jiraan xadhigga ay xukuumadda Moscow u geysatay hogaamiyaha mucaaridka Ruushka. Wuxuu sidoo kale kala hadlay ololaha weerarka ka dhanka ah internetka ee uu Ruushku ku qaaday Washington iyo lacago uu madaxdooda duldhigay Ruushku dilka askarta Maraykanka ee Afghanistan. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale ka hadlay kordhinta heshiiska xakamaynta hubka nukliyeerka ee labada wadan, kaasoo dhacaya marka la gaadho bilowga bisha February. Biden ayaa toddobaadkii hore la hadlay ra'iisul wasaarayaasha Canada, Britain, madaxweynayaasha Mexico iyo Faransiiska iyo hogaamiyaha Jarmalka. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentaynu warkan warkaxiga ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.